Caalamka oo dhan baaba runtii aad moodaa inay kurbo ku hayso iyo dabcan karkarba doorashooyinka Soomaaliya. Tan ma odhan karnaa Soomaaliya doorashadeedana daahitaan iyo dib u dhac kama daasho, caalamkuna dareen cabsi iyaguna ma daayaan, soo lama odhan karo?
Aad iyo aad, Cidrus, waa mar waxaan umaleynayaa usbuucan gudihiisa waa markii labaad ay beesha caalamka warbixin noocan ay soo jeediso oo u muuqato in ay isku dayeyso in doorashada Soomaaliya la dedejiyo. Waxay sidoo kale sheegeen in dhaqaale ay ka heleen beesha caalamka maamul goboleedyada iyo dhaqaalihii kasoo xarooday isdiiwaangelinta aqalka sare, inkastoo ay maamul goboleedyada qaar ay ku bixiyeen qaar ka mid ah dhaqaalihii kasoo xarooday isdiiwaangelinta aqalka sare gunooyin iyo mushaaharaad iyo waxyaabo ama qarashaad kale oo ay u isticmaaleen. Hadda maxaan ku yiraahdaa, cadaadiska iyo wararkan isdaba joogga ee kasoo baxayo beesha caalamka, khaasatan Mareyka, embasiga ee Mareykanka ama safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, ayaa waxay u muuqataa in ay dhaqaale la bixiyey oo hoose, laakiin ay haddana jirtay ama ay saluugsan yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan maamul goboleedyada oo ay uga cagajiidayaan doorashooyinka. Waxaanu ognahay, laakiin haddii aan intaanan taas aan gelin, waxaa la filayaa in sanadkan intuusan dhammaanin doorashada golaha shacabka intooda badan ay bilaaban doonto ayaa laleeyahay. Waxaanu ognahay in maalmaha Oo yeesan tan Somaliland laba qof un soo ma ahayn oo laga doortay, Inkastoo hadda maalmaha soo aadana Somaliland ilaa sagaal kursi la dooran doono, laakiin maamul goboleedyadii kale ayaa weli iyaguna dhanka iyo golaha shacabka weli aysan wax tallaabo qaadan.
Inay bilaabato si la soo gabagabeeyo. Unbaa laga doortay. Wax tallaabo qaadan.
Waxaanu ognahay in Axmed Madoobe uu ku sugan yahay Puntland, uu shir la leeyahay Deni, oo run ahaantii waxaa la ogyahay Deni inuu shaqo fiican oo muuqato uu ka qabsaday Jubbaland iyo Puntland.
Marka loo eego damciisa doorashada.
Damiciisa doorashada shaqo fiican buu ka qabtay.
Haye.
Isu tega hadda ay labada nin isu tagayna, dadka siyaasadda ka falanooda ee arrimaha Soomaaliya waxay leeyihiin waa arrin ama tallaabooyin lagu doonayo in labada dhinac isugu soo dhawaadaan oo ku saabsan heerka ama micnaha talow madani lacag buu baxsan doonaa oo si uu Axmed Madoobe uu Jubbaland xildhibaanada uga soo saaro. Waxaanu ognahay in Jubbaland 43 kursi ay taallo golaha shacabka haddii aanan qaldanayn, taasoo 27 ay taallo magaalada Kismaayo, halka 16 ay taallo Garbaharey. Kwa hivyo 27daasi ayaaba laga yaabaa inuu Deni ku haminayo un ku dhawaad 26, 25 uu halkaasi ka helo.
Intooda badan Hadduu heli karo.
Uu helo. Ha, Puntland dhinaceedana listigeeda wuuba haystaa, laakiin sidoo kale Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roblena shir ayaa u wada socdaan aanu ognahay Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb.
Adiga waxa un baa la saadaalinayaa in waqtiga nagu soo aadan ama maalmahan nagu soo aadan ama haba ahaata bisha dambo in ay bilaaban doonto qeyb ka mid ah golaha shacabka doorashooyinka.
Xamsow, waqtiga aad buu u kooban yahay. Doorashadan inay dhacdo 8dii February ahayd sanadkan, ma dhicin. Marar badan baa la hadlay, la heshiiyey. Timetable walba ama jadwalba, jadwal kasta oo soo baxa ee lagu heshiiyena dabcan inuu fulo aad bay u adag tahay. Waxaa la dareemayaa inay beesha caalamka dhankeedana cagajiidayso oo dhaqaalihii ay hayso, sababta ah kalsooni kuma qabto hawsha socota ee qaabka ay u fuli lahayd iyo daacadnimadaba. Madaxdii kale goboladan waxaad moodaa iyaguna inay jaakirayaan oo ay dib isu dhiganayaan. Qolihii federaalka ee Xamar joogana sidoo kale iyaguna aad baa loo eegayaa. Doorashadan aad bay u gacmo badatay. Mas-uuliyadda ma la wada leeyahay mase waa la kala leeyahay dib u dhaca?
Wallaahi horta inta badan waxaa mas-uuliyadda qaadanaya madaxda Soomaalida ah, reer galbeedka.
Steedyada mise federaalka?
Kulligood waa isku wada jiraan, federaalka ilaa maamul goboleedyada oo dhammaantood ayaga ayaa mas-uulka ah, sababtoo ah dadka shacabka Soomaaliyeed mas-uulka ah waa ayaga.
Waa iyaga.
In ay deeqbixiyaasha ama beesha caalamka ay ku tiirsanaadaan ama ay gacan ka sugaan ay mustaqbalkii siyaasadeed ee Soomaaliya ama dowladnimadii Soomaaliyeed oo u baahan in ay hor u sacad muuqdo oo micnaha in loo yeelay ahayd ayay ka gaabinayaan, iyagoo ku xirayo dhaqaalo aanan ogeyn waqtiga la helayo. Sababta ay reer galbeedka uga dhuutinayaan inay dhaqaalaha bixiyaan ayaa waxay tahay hubanti la'aanta waqtiga ay doorashada dhacayso, sababtoo ah waxay dareensan yihiin heshiis walbo lagu heshiiyo waxaa ka imaadaa dib u dhac, waxaa ka imaadaa khilaaf, waxaa ka imaadaa inaanan la fulinin heshiisyadiis sida saxda ah loo wada saxiixay, inaan sidii saxda aan loo fulinayn. Marka iyagana waxaa ku jira shaki ah in dhaqaale haddii ay ku bixiyaan aan la hubin in doorashadan waqtiga ay dhici doonto.
Sidaas darteed mas-uuliyadda uga weyn waxay saaran tahay madaxda Soomaaliyeed, kasoo bilow federaalka ilaa maamul goboleedyada, oo u muuqdo in ay aada uga cagajiidayaan qabashada doorashada, iyagoo ku xirayo inay dhaqaalo helaan.
Bal aynu aan qiimeyno wax ka socda Garowe. Ninkii Axmedow dhawaanaha Nairobi uu joogaan baan malaynayaa. Wadahadalaa jiray Kismaayo dabcan, inuu ku laabto shaqadii doorashada dardar geliyahayd, balse waxaad moodaa in Garowe xaggeeda uu usii duuray. Dhawaanahan doorashooyinka arrimahooda u bilowdayna Saciidan iyo Axmedow aad bay isugu dhawaadeen. Inkastoo la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland malaha aad bayba dabcan isugu dhoweyn tan iyo markii maamulkan la sameeyey. Axmed Madoobe iyo Saciidani ma shaqo doorasho guud oo dal iyo dad la xiriirtay u tageen ka hadalkeeda iyo masiirkii dadka, mise waxaa jira dabcan political agreement waxa la yidhaahdo iyaga si gaar ah u dhex yaal?
Run ahaantii waa la ogyahay Saciid Deni waqtigii Axmed Madoobe lagu dheganaa si weyn ayuu u garab istaagay, waa u tafaxiitay, waxyaabo badan ayuu dartiisa micnaha u hagaajiyay ayaa jirtaa. The main mission ama sababta ugu horeysa oo Axmed Madoobe maanta u tagay ama baryahani uga sugan yahay Garowe waa un ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe waqti adag isagoo ku jiro ayuu Saciid Deni si weyn u garab istaagay. So danta waxaa ku qasbaysaa marka Axmed Madoobe in uu abaalkii u gudo. Waad ogeed in Saciid Deni uu mar walba dayayey ama goof walba u gelayay rabitaanka Axmed Madoobe in uu helo. Waa arrimihii Gedo marka laysku haystay. Axmed Madoobe Deni wuxuu ka mid ahaa caqabadaha uga weweynaa ee Farmaajo isku fahmi waayeen ayay ka mid ahayd. Laakiin safarka hadda meesha loo tagay kow waa un maadaama doorashadii shacabka, I mean aqalka shacabka doorashadiisa ee hadda ka dambe la bilaabi doono, in agreement ay galaan sidii waxaa la leeyahay aqalka sare ee Jubbaland Axmed Madoobe shaqo fiican buu ka qabsaday oo muuqdo. Haddana wuxuu doonayaa in golaha shacabka ee Jubbaland in uu saameyn badan uu ku yeeshto run ahaantii, oo xildhibaano isagu uu lacagtooda ama dhaqaalahooda uu bixinayo uu halkaasi kasoo saarto, ama ahayn ay heshiis oo hoose ay halkaasi ka helaan. So isku soo wada duub, kolley nin walba dantiisa unbuu eegtaa. Hadda Deni waxaa loo ogyahay in uu taagan yahay murashaxnimada ee madaxweynenimada, inkastoo isagu uusan afkiisa ka sheegin, balse qaabka uu wax u wado ay tahay in hataa isaga iyo midowgii murashaxiinta ee mucaaradka ay u muuqdaan inay kala sii fogaadeen. Hadda waa un adiga ka hadalka golaha shacabka doorashooyinka iyo sidii laga yeeli lahay Jubbaland iyo Puntland golaha kasoo bixi doona.
Axmed Madoobe dabcan dhaqdhaqaaqiisa Jubbaland tan iyo markii maamulkaas isaga dabcan jabhadiisa ay qabsatay, dibna loogu sharciyey isaga inuu madaxweyne ka yahay Puntland, waxaa soo martay saddex madaxweyne: Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Siciidan. Jubbaland weli waxaa taagan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ilaa intee uu sii taagnaan karaa?
Wallaahi Axmed Madoobe wuu sii taagnaan karaa inta ilaa geeridiisa ay ka timaado, waa haddii uu Farmaajo meesha ka baxo. Haddii Farmaajo uu soo laabto, Madoobe waxaa ku dhacayaa geeri deg deg ee siyaasadeed. Sidoo kale Deni hasna hadduu meesha sii joogo, uu Farmaajo qadka kusoo laabto, waxaa khatar kusii jiri doontaa joogitaanka Deni ee Puntland. Inkastoo dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya ay leeyihiin Deni in hadda aanan siyaasadiisa iyo habka uu ku wado Jubbaland aysan dad badan farxad gelinin. Marka Deni ay Farmaajo ay Madoobe waxaa dan uga jirtaa Farmaajo oo qadka ka baxo, si uu madaxweynaha cusub ee soo galaya ay heshiis siyaasadeed oo kale galaan, taasoo fursad siin doonto in waqtigu doono uu sii istaagnaado uu maamulo.
Marka waxaa leedahay si gaar ah Jubbaland iyo Axmedoobe, Axmedoobe kursiga wuxuu sii joogi karayaa mar kasta oo Villa Soomaaliya oo madaxweyne cusub yimaado.
Aad iyo aad.
Uu sii nagaanaya, laakiin hadduu Farmaajo uu kusoo laabto
khatar waay. Sababtoo hataa waxaa laga yaabaa in mandate-kaba markii horeba waa interim la sii ku meel gaar ah, mogtahay, in ay dowladda federaalka ama Farmaajo yiraahdabay waqtigeedii waa dhammaaday, ay maamul cusub ka garab dhisaan khatar, taasoo ku qasbi doonta ama pressure lagu saari doono in Axmed Madoobe is casilo, inkastoo uusan ahayn nin fudud.
Nin sahlan uusan ahayn, sababtoo waxaad dareemaysaa dagaaladii lala galay iyo sida weli u rafanayo.
Nin sahlan ma ahayn.
Marka Axmedna waxaa laleeyahay dabcan Jubbaland aad buu ugu mintidaya, wax kale meel kale uu kasoo muuqan kara ma laha miya siyaasad ahaan?
Waa awoodaa inuu siyaasada xafiiska uga sarreeya ee dalka uu macnaha u tartamo, laakiin waxaa muuqataa in Jubbaland uu aada isu jeclaysiinayo. Kolley waxaan u malaynayaa jaceylku uu reer Jubbaland u qabo inay tahay.